Habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu soo bandhigay buugga Foolaad oo laga qoray taariikh nololeedka Allaha u naxariistee fanaan macalin halgamaa Maxamed Mooge Liibaan oo taariikhda Soomaalida baaldahaba ka galay. Waxaana buuggani ay ku duugnaayeen sooyaalka taariikheed ee Maxamed Mooge qoray Abwaan Xikmaawi. Munaasibadan oo ka qabsoontay hoteelka Isha Burco ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan shacab ah, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa madashaasi bafuray qaar ka mid a guddidii dhallinyarada ahayd ee soo qabanqaabisay bandhigga buuggani.
Madal aynu caawa ku soo bandhigi doonno buugga Foolaad ee laga qoray sooyaalkii fanaan Maxamed Mooge Liibaan, oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan uguna waaweyn fanka Soomaalida, ka mid ah macallimiintii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, kana mid ah halgamayaashii u soo halgamay waddankan Somaliland ee aynu joogno.
Caawa run ahaantii reer Burco way ismuujiyeen, haddii ay tahay dhallinyar, haddii ay tahay dhakhaatiir, haddii ay tahay maamul, haddii ay tahay suxufiyiin, haddii ay tahay fanaaniinta, dhammaantii waanu idiin mahad celinaynaa. Ilaahay idin sharfo sidaad caawa noo sharafteen, abwaankan aad u soo dhoweyseen.
Si aad u fahamtaan qofka aynu doonayno inaynu ka sheekayno oo ah Maxamed Mooge Liibaan Baban, wuxuu dhashay 1944-kii, wuxuuna xijaabtay oo geeriyooday 1984-kii. Isku celcelis ahaan wuxuu noolaa 40 sannadood buu noolaa Maxamed Mooge. Fanka wuxuu ku biiray 1968-kii buu caadi ugu biiray, 1984-tiina wuu dhintay. 16 sannadood buu fanka ku jiray, halgankana intaa barhkeed buu ku jiray.
Abwaan Xikmaawi oo ah qoraaga buuggani ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa uu la soo maray qorista buuggani.
Barnaamijkan aynu iskugu nimid caawa aynu doonayna inuu kaga hadallo mid ka mid a halyeeyadeenna taariikhda inagu leh iyo xuska gaarkaa Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sida in badan laga sheekeeyey, Burco waa magaaladii halganka. Maxamed Mooge in badan baa laga sheekeeyey, aniga laftarkaygona in badan baan ka sheekeeyey. Waxaan u malaynayaa buuggaasina wuxuu kaaga sheekayn doonaa Maxamed oo bad aan xeeli lahayn ah. Buugga oo Maxamed sheekooyin muxuu aaminsanaabaa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran halgankiisii wuxuu u dhintay. Oo buugga waxaa ku qoran 105 heesood, waxaa ku qoran 12 sheeko, waxaa ku qoran meel gabayaahoo sideeda iyo meel gabayaahoo sideeda, 16-kaa gabay iyo intaasoo sheeko oo kale oo ku dhex filiqsan iyo taariikho iyo sawiro ilaa 20 gaadhaya. Intaasaa buugga ku jira. Runtii buuggan waa daabacaadii labaad. Iminka waxaad dareemi kartaan xawaaraha. Iminka waxaa kusoo kordhay 75 page oo cusub. Markii hore waxaa 330 page, welibana dhowr iyo 20 page buu ahaa. Iminkana waa 404 page wey. Intaa aan kusoo kordhiyey markaa waa waraysi iyo xog baadhis cusub oo dambe.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, cuqaal, siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhalinyaro, mas-uuliyiin, mujaahidiin oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay taariikhda Maxamed Mooge Liibaan.
Buuggan Maxamed Mooge, Maxamed Mooge waxaan ahaa dadkii ugu dhadhowaa Maxamed Mooge iyo horta nimankii dhintay jabhadda, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Midhaheediina waa innagaa maanta arkaynaa.
Haddaba Maxamed Mooge wixii u dagaalamay ma gaadhnay? Anugu waxaan aaminsanay, waa fikirkayge, 99% inaynu gaadhnay. Waxaa kaloo inaan midhihiisii gaadhnay ku garanaynaa, aniga shantaa lay xarayn jiro, dibadda kumaan ciyaari jirin, inankaygana ilaa uu daalo maanta ma soo xaroodo.
Cabdikariim Xigmaawi inuu wakhti muddo ah ku qaatay inuu buuggan soo ururiyo, runtii mahad gaaruu leeyahay.
Maxamed Mooge, cid kasta oo reer Somaliland Maxamed Mooge taariikhdiisa way garanaysaa iyadoo aan buugga akhrisan. Hase yeeshee nuxurka Maxamed Mooge taariikhdiisu waxay ku jirtaa dee buugga. War waxaa la doonayaa halgankaa la soo galay inaan qabiil laga dhigin oo wax kale laga dhigin oo mujaahidiintii la kala qoloqolayn, kuwa dhintay iyo kuwa nool waxaa looma dagaalamaynin. Waxaa idinku waajib waxa weeye cidda wax khaldan Somaliland ka wadda in meel looga soo wada jeedo, la idhaha wixii aanu u soo halgannay aabbayaashii, awowayaashii iyo walaalayaal ku dhinteen tan may ahayne ka daa, cidduu doona ha noqdo. Taas waa iga dardaaran.
Markaa Maxamed Mooge waa inaynu bugaagtiisa u wada qaadataan caawa iyo taariikhdiisa si gooniya buu inin jeclaaye.
Aa ugu hiilisaanoo aynu wada qaadanno haddaynu nahay reer Burco.
Ee guud ahaan dadkiina faraha badan leh ee soo ajiibay xafladda tan aynu ku maamuusayno mujaahidkii macallinkii weynaa ee Somaliland wada lahayd, Maxamed Mooge Liibaan. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa si kasta iyo iskuday kasta iyo kaalin kasta oo qof kasta uu ku lahaa hawshaasi qabsashadeeda iyo qabsoomiddeeda.
Kolley annagu xisbi mucaaradaan nahay, buugtaana insha Allah waanu ka qayb qaadanaynaa. Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa waanu qaadanaynaa 20 buug. Waxaa aad iyo aad loogu naaloodo oo lagu farxaa in ummaddeenna wacyigeedu dhismayaan oo aynu u jeesanay xaggii qoraalka iyo akhriska.
Maxamed Mooge Liibaan wuxuu ka mid ahaa raggii caqliga badnaa ee geesiyiinta ahaa ee dalkan u soo halgamay.
Maxamed iyo intii la jaalka ahayd oo Hadraawi ka mid yahay qalin bay ku diidiyeen, ku dhiidhiyeen oo ku halgameen oo ku diideen munkarka. Qowl bay ku diideen oo afkooda ayay kula dagaalameen, oo ninka hubla'aan dagaalamaa waa maasayahanka. Qori bay ku diideen oo gacantay raaciyeen, qalbigana way ka diideen, afartiiba way israaciyeen. Mahad baan uga jeedinaynaa, innagana waynala gudboon tahay. Waa sababtaynu isagoo 40 jira, 44kii dhasho, aynu caawa magaciisa wax xasuusannahay. Inaynu ku xisaabtanno qofku inta uu nool yahay inuu nolosha macno ku sameeyo. Maxamedkaynu xusayna waxaasoo dhan isu maray 40 jir buu ahaa.
Kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada qiimaha badan ee qabanqaabisay bandhigan qiimaha badan ee buugga Foolaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale qoraaga Cabdikariim aad iyo aad baan isna ugu mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Maxamed Mooge Liibaan oo marxuum ah oo mujaahid ah oo runtii maanta ama caawa halkan inaan ku fadhinno nabadgelyada qiimaha badan iyo dowladnimada aan ku naaloonayno god u galay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Anigu haddii Ilaahay idmo dhallinyarada joogta 50 buug baan haddii Ilaahay idmo bixinayaa, dhallinyaradana ha loo qaybiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.